Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada shabakada wararka MMK oo xilligan oo kale aad daawataan. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn beesha Mursade oo dagaalkii ugu cusla ku qaaday Madaxweyne Xashi Maxamuud, xilli burburin xoogle ay ka socota xaafadaha Dayniile ee magaalada Muqdisho, iyadoo Xildhibaan Jacfar iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay ku baaqeen in dagaal culus lala galo dowladda. Haddaba maxaa soconayo? Macalin Mahdi waxaa loogu hanjabayaa xabsi culus xilli taliyo Odawaa uu bixiyey amarkii ugu cuslaa. Wararkeena kale ee xilligan oo kale aad daawataan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo loo jeediyey eedeyntii ugu cuslayd. Waxaa kaloo eegi doonaa haddii allaweyne laga helo Madaxweyne Donald Trump oo si keesa u sheegay inuusan ahayn ahlu janna. Waxa uu yidhi: "U malayn maayo inaan jannada galayo," taas oo dad badan ay isweydiinayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa beesha Saleebaan oo ku tilmaantay Duduble oo dhan in ay yihiin dad la shaqeeya argagixisada ama ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka shirar ay ku leeyihiin Muqdisho, ciidankii ugu badnaa oo duleedka magaalada lasoo dhigay iyo kacdoon ka dhana oo soconaya. Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Soo dhow, muuqaalka like saar, channelkala subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, beesha Mursade ayaa dagaalkii ugu cuslaa xilligan kula jirto dowladda Madaxweyne Xashi Maxamuud, kadib markii xaafadaha Dayniile, Raadeer, Samasaban iyo deegaano kale la dulgeeyay cagacagafta dowladda, iyada oo dowladdu ay isu diyaarinayso burburin xoogle ay halkaas ka geysato. Rag kasoo jeeda beeshaas uu kamid yahay ninka lagu magacaabo Ibraahim Cumar Mahadalle oo madaxdii hore ee gobolka Banaadir ka tirsanaa ayaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray in lala dagaalamo waxa uu ugu yeeray burcadduleed. Burcadbadeed haddii aad maqli jirteen, hadda burcadda dhulka ayaa socota, iska celiya. Mursadu gudnimo ayay idinku tahay dhulkii awoowayaashiin deganaayeen inaad koox qowleysata uga carartaan. Ereygaas ayuu adeegsaday oo dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan ku tilmaameen. Beesha Mursade waxay ka mid tahay dadka degan dhulalka dowladda ee danta guud, iyada oo xilligana loo jeedinayo inay halkaas qaxaan. Xildhibaan Jacfar iyo Ra-isul Wasaare Kheyre ayaa ku baaqay in la iska celiyo dadkan mooryaanta ah, iyada oo sidoo kale ay soo baxayaan warar sheegaya in beeshaas hubkii ugu badnaa ay diyaarsatay. Maleeshiyaadkan aadka u badan ayaa duleedka Dayniile meel aan ka fogeyn webiga Afgooye waxaa lagu diyaariyey ciidan kor u dhaafaya 700 oo askari, kuwaas oo la rabo in looga hortago ciidanka dowladda ee markaasi cagacagafta horkacaya. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in beeshan Mursade markaasi ay ciidankii ugu badnaa ay diyaarinayso, iyada oo rabta inay ku dagaalanto dhulalka danta guud ee dowladda. Iyada keliya lama barakicin ee waxaa la barakiciyay beelaha Habargidir iyo Abgaal oo deganaa dhulka Sinai, sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Tarbuunka iyo meelo kale. Muqdisho labadii hadashaba waxa ay ka sheekeynaysaa waa dhulboob. Dhinaca kale, taliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu bixiyey amarkii ugu cuslaa, iyada oo Korneel Cali Xuubey ay ahayd toddobaadkan markii gaadiid dagaal laga qaaday. Wax ka badan 12 baabuur oo kuwa dagaalka ah iyo cabdibilayaalba isugu jira ayaa la qaaday oo laga qaaday raggii haystay ee dowladda ka tirsanaa, waxaana lagu wareejiyey taliska markaasi militariga Soomaaliya, iyada oo mucaaradkana laga qaaday hub iyo gaadiid dagaal. Shariifka iyo xubno kale ayaa aada u biyo diidan oo arinkaasi kasoo horjeeda, walow dowladdu ay rabto inay xoog ku maquuniso. Magaalada Muqdisho ciidankii ugu badnaa oo dhinacyadan isdiidana ayaa lasoo geliyey, iyada oo magaaladan ay ka taagan tahay xaalad iyo car iyo wirax ka gadaal markii ay dowladdu qorshaysay in lasoo afjaro mucaaradka iyo markaasi waxa ay wadaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago beesha Saleebaan oo Duduble ku tilmaantay in ay yihiin Al-Shabaab.
Meeshaas marka golo Shabaab ay ahayd. Kabacdi dowladdiyaa tagtay maantii dhaweed markii la yidhi war dowladdiyaa tagtay oo dad ka qabanayda, waaba yaabna. Waxaan is nidhi war ma Shabaabkiyaa dalka ka dhammaaday? Haddaan kabacdi warsana waxaa noola sheegay xerihii inay barti ku yaalliin.
Nimanka la yidhaha reer Maxamuud Hiraab waxaan xusiisanahay oo Soomaaliya og tahay inay yihiin niman Al-Shabaaba.
Taliyeelka Case warqadda uu ku baahiyey baraha bulshada uu yidhi Daahir Baalcad ha lagu soo qabto, yaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Dowladda Galmudug waa dowladdeennii. Waxaan nahay beesha beelaha ka tirsan Galmudug, beesha ugu horqaadsanoo dowladda ay ka soo agaaguntay ama shafkaba u ah. Ilka Case wuxuu ka shaqaynayaa in uu dowladda Galmudug iyo isku dhiftay beesha reer Xaji Saleebaan, in uu suurad xumeeyo dowladda iyo macaamilka iyo maslaxada ka dhexaysa reer Xaji Saleebaan. Sababtu tahay wuxuu sameeyey qodobadan soo socda.
Labadii sano u dambeeyey kiisaska Duduble u geystay reer Xaaji Saleebaan, midka koowaad wuxuu ku dhacay gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Wuxuu ahaa kiiskaasi kufsi iyo dil allabaa gabadhaa laysugu daray. Ragga ku eedaysan waa ninka la yidhaahdo Balango Cali Nuur, ninka labaadna waxa weeye Camoore Farey Xasan Diiriye, ninka saddexaadna waxa weeye Cawaale Axmed Sheikh Weheliye, ninka afaraadna waxa weeye ina Nuur Diiriye Cirbad.
Baaldheer meesha la yidhaahda iyo Surufle xeryaha Shabaab baa ku yaalla. Dadka degan Sancadde, dadka degan Ciinle, dadka degan Oodan ilaa Dadle, Dudublaha degan xeryaha Shabaabkay joogaan. Waa la ogyahay, Galmudug way ogtahay, run iyo been usma eka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shabaab iyo Shabaab kalkaal waa isla mid, warkii madaxweynaha Soomaaliya ahaa.
Galabta shirkeenna jaraa'id wuxuu daaran yahay dhacdooyinkii u dhexeeyey reer Xaaji Saleebaan iyo Maxamuud Hiraab oo hadda ka horna halkan aan kaga hadalnay. Waxaan marka rabaa laba qorshe oo ku saabsan arrintaas inaan wax yar ka idhaahdo. Mid waxay tahay dadkii reer Xaaji Saleebaan oo ku maqnaa reer Maxamuud Hiraab, intii aan xogteeda hellay dadkii dadkaa dilay inaan soo gudbiyo magacyadooda, maadaama ay bilaabatay dadkii reer Maxamuud Hiraab lagu eedeeyey inay wax ka dileen oo reer Xaaji Saleebaanaha, in Galmudug ay ayagu raadiyeen oo yidhahdeen waa qabanaynaa dadkii eeddaas ku eedaysnaa. Waxaan ognahay annagu, waxaan aragnay dad karfana ku duuban, karfanaan u jeednay, waxa ku jiray annagu ma aanaan tegin, dowladda Galmudugna ma tegin. Inay dad ahaayeen iyo inay wax kale ahaayeenna Ilaahay baa caalim ku ah. Meesha aan Galmudug tegin oo aan reer Xaaji Saleebaan tegin oo aan dadka madaxda ah oo dowladda ku jira Galmudug oo reer Maxamuud Hiraab aysan tegin oon beelaha kale Soomaaliyeed tegin, ee nimankii haddii Ilaahayba kuu roon yahay Al-Shabaab deegaankooda iyo xukunkooda ku dhex noolaa oo reer Duduble ay sheegeen in Saleebaan ka dilay. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo hadalkaasoo ah reer Maxamuud Hiraab nimanka la yidhaah waxay degan yihiin wixii Baaladheer ka jira dhinaca Xiindheere ilaa Ceel Garas ilaa Ceel Buur ilaa Garabla way degan yihiin. Waxaa ku maamula oo xukunkooda haysta oo madax u ah oo calankooda iyo xukunkooda ay ku hoos nool yihiin Shabaab. Annaga reer Xaaji Salaabaanina waxaan degannahay wixii Baaladheer ka soo jira waqooyiga, bariga iyo qoraxsig iyo galbeedka. Waxaan ku noolnahay oon ka mid nahay dowladda Galmudug, calanka buluga, dastuurka iyo dhaqanka iyo xeerarka u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug. Waxaan u dekanownaa markaan jiidda Dudubla tagno oo dadkeennu tago Galmudug, magaca Galmudug baan u dekanownaa, calanka buluga baan u dekanownaa. Duduble waa is ognahay, waana iska warqabnaa, dowladduna waa ogtahay Galmudug. Deegaankooda qof Duduble ka madax bannaan Al-Shabaab ma jiro. Waxaan arkaynay waraaq la soo saaray oo nin garsooraah oo Axmed Aadan Cilmi uu ku saxiixaya nin la yidhahdo. Annaga waxaan arki jirnay maxkamadda markay waaran soo saaro guddoomiyu soo saaro. Nin garsoorahaan arkaynay, dad baana ii soo qorayoo nin baan ku eedaynaynaa buu yidhi oo waxyaaba noocaasa. Waxaan rabnaa maxkamadda ninka waraaqda laga soo saaro Daahir Baal Caddan la yidhaahdo, wax kaloo uu yidhi lama arkay. Wuxuu yidhi Dudublaha gobolka joogaa Galguduud waa Al-Shabaab. Waa runtiis, Dudublaha Galgaduud joogaa Al-Shabaab weeye. Al-Shabaabka looma dhasho. Isagoo Duduble meesha degan aa Al-Shabaab samaysmay, waa qabsadeen, xukunkoosay ku qanceen, waana ku nool yahay, waana ku dhaqan yahay. Daliisha aan u haynaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya tiri, dowladda Galmudug inay yidhaahdeen dadkii ay dileen Axmed Weliye Guura ka mid ahaa oo ina Nuur Qamaan ka mid ahaa, kalama macaamili kartaan Duduble, Dudublaha jooga gobolkan ma kala macaamili kartaan, oo odayaashii Xamar laga soo diray oo reer Xaaji Saleebaan oo inay la macaamilaan rabay in Galmudug is hortaagta oo ay yidhaahdeen waa Al-Shabaab, dalka uu Al-Shabaab haysta iyo dadka ku nool waa Al-Shabaab, mana lala macaamili karo. Sidaas in reer Xaaji Saleebaan uga laabteen nimankii dowladdu noocaas aan isugu ogeyn.
Oo 100-ka ninoo Saleebaan ay ku dhinteen jiidda Qaayib iyo Baalaldheer iyo Shurufle, oo markii Duduble la marahayo Al-Shabaab keliya loo tegey, qof ka gaarahoo oo Duduble ka gaarana oo Shabaab ka gaarana la waayey. Annagu saasaan dowladda isugu ogey. Waxaan rabnaa cidda haddeer dacwo ka qabta oo odhanaysa Al-Shabaab iyo Duduble waa labo. Waxaan rabnaa haddeer dagaal waxaa naga dhexeeya dood reer Xaaji Saleebaan iyo Maxamuud Hiraab. Reer Maxamuud Hiraab nimanka la yidhaah dowladdu ma tegi karto gobolkooda, deegaankooda ma tegi karto, dadkama soo qaban karto. Hadda ka hor ma aysan tegin. In la xoreeyaa lagu ballamay. Xorayntaan qayb ka ahayn dalka Shabaab haystay ka mid yihiin Duduble. Waxaan rabnaa in dowladda Galmudug ay gogol dhigto nooguna garqaybido guryaha Duduble haddii aysan Al-Shabaab ahayn. Waxaan rabnaa in Duduble uu waa liiskoodaan haddana soo gudbinaynaa, sida kuwaana loo keenay Dhuusamareeb in loo keenaan rabnaa, oo ay u soo qabtaan booliska qaybta Galmudug iyo ciidamada Galmudug inay soo qabtaan rabnaa, oo ay ka soo qabtaan guryaha Duduble haddii aysan Al-Shabaab ahayn. Hadday Al-Shabaab yihiin oo annaga Galmudug aan isku ognay inay nimankaas Al-Shabaab noqdeen, annaga hooleeyaa yidhi iyo qofaa ka xumaaday, annagana waxa weeye runta iyo riyaaltay uga leexan mayno. Taas waa middaas. Midda labaad, halkan waxaan rabaa inaan reer Xaaji Saleemaan dadka ay eedaynayaan oo ay ku eedaynayaan inay gacan ku dhiiglayaal iyo dhibaatooyin u geysteen reer Xaaji Saleebaan inaan halkan ka akhriyo. Marka koowaad, kiiska labadii sano u dambeeyey kiisaska Duduble u geystay reer Xaaji Saleebaan, midka koowaad wuxuu ku dhacay gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Wuxuu ahaa kiiskaasi kufsi iyo dil labaa gabadhaa laysugu daray. Ragga ku eedaysan waa ninka la yidhaahdo Balango Cali Nuur, ninka labaadna waxa weeye Camoore Farey Xasan Diiriye, ninka saddexaadna waxa weeye Cawaale Axmed Sheikh Weheliye, ninka afaraadna waxa weeye ina Nuur Diiriye Cirbad. Afartaasna waxay ku eedaysan yihiin oo reer Xaaji Saleebaan ku soo eedeeyeen inay kufsi iyo dil isugu dareen gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Kiiska labaad waxaa geystay saddex nin, waxaana loo geystay gabdhaha la kala yidhaahdo Sahro Cismaan Faarax iyo Fardowso Maxamed Sheekh Ciise. Kiiskaasoo ah dil, dhaawaca iyo kufsi, saddex nin baa geysatay. Saddexdaasna waxay kala yihiin Cigalle Cali Iley, Xasan Doobil Diiriye, Camoore oo mar kale kiiskaas ku soo laabtay, Farey Xasan Diiriye. Saddexdaas ninna waxay ku eedeysan yihiin labadaas gabdhood oo kale ah Sahro Cismaan Faarax iyo Fardowso Maxamed Sheekh Ciise. Kiiska saddexaad waxa weeye dembiilayaashii dilka iyo dhaca isugu daray labada nin oo kale ah Daahir Axmed Qooryarey iyo Maxamed Maxamuud Jaamac Samey oo xoolahoodii iyo ayagiiba isku afduubteen. Ragga geystay waa afar nin. Waxaa la kala yidhaahdaa Fartaag Xasan Diiriye, Dheelmade Xasan Diiriye, Axmed Maxamuud Biraleeg, Jiitabaa Xasan Xade. Afartaas nin waxaa lagu eedeeyey oo reer Xaaji Saleebaan u haystaan inay dil u geysteen labadaas nin oo Daahir Axmed Qooryarey, Daahir Geney, iyo Maxamed Maxamuud Jaamac Samey, xoolahoodii 600 oo neef oo ariya iyo ayaga naftoodiiba inay ku maqan yihiin. Kiiska afaraad waxaa loo geystay qoyskii reer Axmed Carab Cumar Dheg Buro oo asagii o dhan lasoo afjaray. Waxaa ku eedaysan afar nin. Kiiskaas wuxuu yahay qoys la laayey, aabbihii, laba carruura, hooyadii oo hadda iyo markaan dhaawac ah ilaa hadda bareelisa. Waxaa loo haystaa afar nin. Waxay kale yihiin Axmed Maxamuud Biraleeg oo mar kale kiiskaas qayb ka ah, Axmed Maxamuud. Ninka la yidhaha Biraleeg waa kiiskii labaaduu soo galay. Xasan Doobil Diiriye. Ninka saddexaad waa ina Nuur Diiriye Cirbad. Ninka afaraad waa ina Dhicisow Mire. Afartaas ninna waxaa loo haystaa inay reerkaas reer Cumar, reer Axmed Carab dadkii ahaa inay laayeen ayagu. Kiiska shanaad waxaa loo haystaa shan nin. Shantaas nin waxay geysteen oo kiiskoodu yahay Axmed Weheliye Guure iyo Cabdi Nuur qabaan, Cabdi Nuur Maxamuud Cali Mataan. Shan nin baa loo haystaa. Waxay kale yihiin: kow, Xaashi Shidane; labo, Axmed Maxamuud Biraleeg. Markii saddexaad oo reer Saleebaan, dadka reer Saleebaan wax ka laaya wey Biraleeg, waa nin masiibaah. Saddex, ina Doobil Diiriye, waa markii saddexaad isagana isagaan filayo. Ina Daboole oo sita qorigii Axmed Weheliye Guure, iyo ninka shanaad oo ah Toxondhob oo sita qorigii Cabdi Nuur Qamaan, qorigiisii wataa ninkaas, isagaana wax ka dilay. Xilligaanu haystaa baa qorigii labadaa nin. Kiiska lixaad waxaa ku eedaysan afar nin. Waa Cabdifitaax Sheekh Ciise dilkiisii. Waxaa ku eedaysan saddex nin: ina Indhabuur Cabdille Jeexana weye, Sheexaarshe Xaamud Cabdille, ina Nuur Diiriye Taagane Daahir Canshuur. Intaasoo nin ayaa dembigaas loo haystaa. Indhadiir kiiskiisii kolley hadda waraaqdaa kuma jiro. Raggii geystay waa raggii kale og baa sheegi doona. Waraaqdan waan akhrinayo kuma jiro. Ina Maxamed Aadan Mayle nin raggii dilayna way kolley raggi yaqaano waa la helayaa, laakiin intaas baa waraaqdan hadda ku jirto galabta halkaan ka gudbinaynaa.
Nimanka la yidhaha reer Maxamuud Hiraab waxaan xusiisannahay oo Soomaaliya og tahay inay yihiin niman Al-Shabaaba. Nimankaasoo calan Shabaab ayay harsanayaan. Waxaanu ugu xigtay nimankii beesha reer Maxamuud Hiraab oo dowladda Soomaaliya la soo hadlay oo yidhi Saleymaana wax noo geystay, dowladduna weerar qaaday oo Saleemaan beesha reer Xaaji Saleemaan weerar ku soo qaaday. Waxaan leeyahay marka haddii ay nimankii Shabaabka ahay garu ka baxdo muslin ay yihiin, na xisaabtansiiya aan leenahay dowladda Galmudug. Hadday maanta carab islaan ku hadlaayaan oo dad islaama yihiin oo soo islaameen oo ay ka soo hareen mataqaanaa Shabaab ka soo hareen, waxaan rabnaa meeshii dhacdadu ka dhacday dowladda iyo annaguba inaan wada tagno, wixii ka jira iyo wixii ka beena dowladdu meeshaa na geydo, na hogaamido. Haddii mataqaanaa warkaasu war taliyaha Galmudug qaybta mataqaanaa qaybta booliska Ilka Case isagu si gaara ou mataqaanaa Saleemaan u soo handaday oo nimankii Duduble aysan mataqaanaa Shabaab ka soo harin. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug inaysan mar dambe nagu soo handadin. Midiyaha markaan ka hadla maagnana rag badan oo yidhi hala soo xirxiro, marba hadday Shabaab ku sheegeen beesha reer Xaaji Saleemaan.
Hooley oo sawirkayga xalay iyo habeen horeba begga uu saaraa, waxaan rabaa inaan meeshaan kala kaftama. Marka hore wuxuu yidhi ninkaas beesha reer Maxamuud Hiraabe Duduble wuxuu ku sheegay inay nafle u yihiin Shabaab. Waxaan joogaa Baxdo, waxaan joogaa Cadaado, waxaan joogaa Godan Labe, Cade Kibir dhexdoodaan ku laafyoonaya oon kilibyada ka soo duubayahay. Haddaan reerkiinu Shabaab ahayn, Xin Dheere iyo Xagarey iyo Garable inta tegtid ka soo hadal. Beesha aad ka dhalatay oo reer Maxamuud Hiraab in ay Shabaab yihiin, inay calanka madow oo Shabaab qaateen, waxaan ku caddaynayaa qodobadan soo socda. Shabaab wuxuu la diriray Sacad, waa iska dhacashay. Wuxuu la diriray Saleebaan, wuu iska dhacashay. Cayr buu la diriray, Xawaadluu la diriray. Beesha Duduble maalin gelinkeed lama diririn. Ujeeddada ay ula diririn waayeenna waa inay caqiidadooda qaateen. Dad la qabsan karahay ma jiro, annagana la qabsan lahaa. Waa inay caqiidadooda qaateen kuna qanacsan yihiin. Waxaan rabaa markii iyagu ay wax bi'iyaan oo reer Xaaji Saleebaan ay ka bi'iyaan, inay calanka madow oo Shabaab ay la hoos galaan. Maalinta is yidhaahdeen reer Xaaji Saleebaan baa wax idinka bi'iyena, ay Galmudug ku soo eedeeyaan. Galmudugoo dad yaroo farakutirisoo dowladda ka mida ay ka joogto, inay carab ku difaacaan magaca Duduble oo sal iyo baar Shabaab ah. Kooxda yaroo dowladda la socota in dadkaas carab ku difaacaan Shabaaboobay. Ninkaan guriga hooyadii tagi karin oo midka aabbihii tagi karin oo aan maalin ku harsan karin Haddana raba asagoo Xamar joogo inuu ka soo qayladhaamiyo dadkeenu Shabaab ma ahan, asigaana lafihiisa u tegi waaye. Waxaan caddaynayna inay Shabaab yihiin, waxaan caddaynaynaa inay caqiidadooda qaateen, waxaan caddaynaynaa inuu anfacay kuna cibaadaystaan kutubka baallaha cadoo Shabaab uu qoro. Taasaan rabaa inaan uga gudbo. Taliya Ilka Case warqadda uu ku baahiyey baraha bulshada uu yidhi Daahir Baalacad ha lagu soo qabto, yaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Dowladda Galmudug waa dowladdeennii. Waxaan nahay beesha beelaha ka tirsan Galmudug, beesha ugu horqaadsanoo dowladda ay ka soo agaaguntay ama shafkaba u ah. Ilka Case wuxuu ka shaqaynayaa in uu dowladda Galmudug iyo isku dhiftay beesha reer Xaji Saleebaan, in uu suurad xumeeyo dowladda iyo macaamilka iyo maslaxada ka dhexaysa reer Xaji Saleebaan. Sababtu tahay, wuxuu sameeyey qodobadan soo socda. Kow, wuxuu yidhi ninkii wax ka sheegay Duduble waa soo xirid. Dadka Duduble ma soo xiri, hadday wax caayaan iyo hadday wax ammaanaan iyo hadday wax dilaan midna ma soo xiri karo. Wuxuu u beegsanayaa Saleebaan. Ujeeddadu waxay tahay inuu isku dhifto dowladda Galmudug iyo reer Xaji Saleebaan. Waxaan dowladda u sheegaynaa, xukuumadda uu hadda fadhiyo ninka la yidhaahdo Taliya Ilka Case, inuu suurad xumeeyuu rabaa maslaxadda dowladda oo uu dadka isku dhifto, inay dowladdu ina dheer ula ahaato. Taasna taasaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan shacabka iyo waxgaradka ila fadhiya aan rabaa galabta inaan weydiiyo: war Duduble inuu Shabaab yahay ma ogtihiin? War Duduble inuu Shabaab yahay ma ogtihiin? Ilaahayna waa ogyahay, annakuna waa og inuu Duduble Shabaab yahay.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii reer Xaaji Saleemaan iyo ka dhexaysay beesha reer Duduble 3dii sano oo lasoo dhaafay. Dagaal baa meeshaa ka socday, dad badan baa la isaga dilay. Waad og tihiin, afar matoor oo iska soo horjeeda ayaa reer Xaaji Saleemaan laba lahaa, Duduble aan laba lahaa. Saleemaan wuxuu lahaa matoorka Qaayi iyo matoorka Cade Kibir, ayaguna Xiin Dheere iyo Xaga Reebay lahaayeen. Labadii matoor oo Saleemaan waa la gubay, oo waxaa gubay macuusyada Duduble Al-Shabaab la shaqeyda oo labada ceel joogta ayaa gubtay. Waxaa kaloona laka gubay Dhuumoodle, waxaa la gubay Caliweyd, waxaa la gubay Meegduub, deegamo badan ayaa la gubay oo ayagoo macawis. Annaguna markaas dowladdan la shaqaynaynay, macawisleyda reer Xaaji Saleebaan iyo militariga Soomaaliya iyo Galmudugba waa laga warhayaa. 11-ka beelood Galmudug way og tahay, dowladda dhexe way og tahay. Xilligii waxay Xasan Sheekh Maxamed Baxe ka degay ahayd, macawisleyda reer Xaaji Saleebaan na dowladday ka mid ahayd. Dagaalka waa ku dhimatay, waana ku dhaawacantay. Labadaas garabaan kala galnay. Nimana waxay ahaayeen macawisleyda Al-Shabaab labadaa matoor, annaguna waxaan macawisleyda, waxaan reer Xaaji Saleebaan macawisleyda dowladdaan ahay. Waxaanu caddaynayna oon aan ka xishoonayn oo mar labaad baan sheegaynaa inaan annaguna ahayn macawisley dowladda, ayaguna ahayn macawisleyda Al-Shabaab. Dalkaasuna wuxuu ahaa Baaldheer meesha la yidhaahda iyo Surufle, xeryaha Shabaab baa ku yaalla. Dadka degan Sancadde, dadka degan Ciinle, dadka degan Oodan ilaa Dadle, Dudublaha degan xeryaha Shabaabkay joogaan. Waa la ogyahay, Galmudug way ogtahay.
Waxaan ognahay laba nin oo laga tegey oo la yidhi labadaas nin waraaqda kuma qora. Leyska waraaqda qoran oo hadda lasoo tuuray oo waddanka taalla, lana rabo in la wadaajiyo ciidamada Galmudug oo amniga dalka ka ah iyo qof kasta oo Soomaaliya in la wadaajiyo waraaqda la rabo. Waraaqdaas waxaa ka dhiman kiiska ay tabanayaan reer Xaaji Saleebaan, waxaa ka dhiman laba nin dilkood. Labadaas ka dhiman mid waa la yaqaanaa oo toosaa loo yaqaanaa, midka kale dib aan ka soo sheegi doonaa. Ninka la yidhaahdo Jiitamaa oo ina Xasan Xadad la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Berele-eg ayaa dilay nimanka wiilka yaroo ina Maxamed Aadan Maylo maahana ninka kale. Labadaas nin baa ku eedaysan, labadaas nin baa loo haystaa oo ku eedaysan. Ayagaasaa la rabaa in lagala manaashaqoodo oo lagala macaahadoodo oo ku eedaysan yihiin, eedaysanayaashay uga mid yihiin sidaas. Waraaqdana waa ku soo dari doonaa. Intaasi waa intii maaragtay ka dhimaneed xogta ahayd. Waa Sheekh Cismaan, ninkaasi Sheekh Cismaan iyo wiilkiisii weeye dhal lahay oo ardaga ahaa. Arrintaas marka waa noocaas. Qof walbaa ha u maqasho, qof walbaa ha u ogaato. Waraaqdaasaan dhiibi doonaa, ayadaan dallici doonaa, laamaha amnigaa loo qaybinayaa. Waraaqdaasu waxay ku soo fool leedahay xarunta Galmudug ay ka duushay ku soo fool leedahay. Si fiican uga gaashaanta, si fiican wax uga qabta.